Habeenkii eeyaha dhinac kasoo galay, mukulaalaha dhinac kasoo galay, wee maba hurdaba, hurdo goorma iigu dambeysay.
Nuurto Kuusow iyo shan carruur ah oo ay dhashay ayaa muddo ka badan 20 cisho waxa ay ku hoydaan halkan. Dab si fudud ku kacay ayaa baabi'iyey halkii qol oo ay ku noolaayeen, gogashii taalay iyo cuntadii yareed oo ay haysteen qoysku. Inkasta oo laga badbaadiyey carruurtii ku jirtay, haddana waxaa adkaatay in la xakameeyo dabka sabab la xiriirta dabeylaha xooggan ee socda.
Shaay ayagoo karsanaya ilmihii dabka uu ka kacalay. Marka ani maba joogin, waa ka maqnaay. Muslim ilaaha soo ceenshe ilmihii oo jiijiifaan oo labadii iigu yaraayo mintaamanka aba iga guban lahaay oo guriga dhexdiis muslim iiga bixiyey. Wallaahi darantaasi waxaan ku seexdaa, walaalay, joodarigaas gobolka ah. Wax kaloo maanta ani aan haysto aan ku seexdo ma jirto. Ma aadin weli waxaan shaqo maanta ani aan aadin ma jirto. Ilmihii iyo anagaaba isku kor dayacano, goorme shaqo aadaa u raadiyaa, iidaan aan u raadiyaa. Marka dhibaatadaasaa jirto, walaalay, inaa wax la ii qabtaan rabaa.
Tirada kiisaska dab ee ka kaca magaalada iyo duleedkeeda ayaa kordha xiliyadan ay dabayluhu jiraan. Bishii ina dhaaftay oo keliya, in ka badan 24 dab oo badankood ka kacay guryo ayay damiyeen dabdamiska shirkadda Hormuud, sida uu ii sheegay agaasimaha waaxdaasi Jamaal Cali Diiriye.
Bilaha qaar waxaa jira bilo ay dabaylo socdaan, bila waxaa jira oo dadku waxay u mudaan roobka markuu da'ayo in dabku yaryahay. Bilaha waxaa ugu roobka badan dabaylaha iyo roobka ugu dab badan magaalada. Hadda bishan Janaayo oo socota waxaan daminay 22 dab. Oo kan maanta aad noo timaadeen weli aan xisaabino dabkii afraad aan u baxnay.
Dhanka kale, aqalada ka badbaada dabka kaca ee ku yaala xeryaha loo barakacay waxa ay dabayshu kaga tagtaa saameyn taban. Qoyska aabe Cabdulqaadir Muumin waxay ku nool yihiin hooy aanan celin karin cadceedda, maadaama dabaylaha dhacaya ay ka qaadeen bacdii saarnayd.
Ilmaha iska seexahayaan imaansha iyo qaboob iyo waa kasoo dhaca habeenkii dabeeshan iyo adi saasaa kasee hooyin seelyeelahay malaha qabobkaas iska seexahayaan iyo dabeesha mar aan imaasha soo socoto qane meesha soo socoto. Marka adi alxamdulilah, adi waa iska intee la aadaay gurigaada bua intee lagu adi gurigaada ninka shaqaysa kol miiya magaalkaas iska aadaa, suuqtaas iska dhex galaa, muslimiinta u tagaa, kunko 2,000 ninka isoo siiyo, kunkaas silin oo lisoo siiyo almaas ko siiya, dabkaas looga shidaa kiiladii loosoo xalaala alaga jabro ma wax oo geega alxamdulilah oo lahaay kale oo aan sheegahay malaha nin la wadaayo ahay oo xaaladii saaran tahay.
Si loo yareeyo dhibaatooyinka barakacayaasha kasoo gaara dabaylaha iyo dababka kaca, Dr Maxamed Xasan oo ah qoraa arrimaha dabka ayaa qaba in ay tahay in qoysaskaasi loo dhiso guryo ku habboon.
Barakacayaasha waa dad aada u nugul waayo marka laga hadlayo bulshada, sababtoo ah waxay degan yihiin yani guryo cooshada ah oo aanan u qaabeysnayn sidii loogu talagalay deegaan ahaan. Marka sanad kastana waxaa burbura kaman fara badan oo ay degan yihiin dad barakacayaal ah. Waxaa u wanaagsan horta inay sameeyaan meelaha ay gushiinka u ah inay ka dhigtaan meelaha xoogaa yar adag oo aanay dabeesha iyo sahal usoo geli karin. Hadda inta badan cooshadaha iyo dabka meesha lagu shida waa isku hal meel, waa meesha la seexanayay iyo daashka dabka ay ku shidaan banaankiisa way saaran yihiin. Marka in loo sameeyo ugu yaraan jiingado yar oo kooban oo ugu yaraan astur ah oo dabeesha ka yar tahay in loo sameeyo waa ku talin lahaa.
Sacdiye Nuur, Bilan Media.